Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka iyo wakhti kasta idiin tahay. Waxaa ku soo dhowaataan waraysi kooban aanu la yeelan doono wariye Khaalid Foodhaadhi oo ka mid a warbaahinta Soomaalida ee ka qayb gashay Koobka Adduunka. Waxaanaanu ka waraysan doonaa arrimaha Koobka Adduunka iyo weliba sida uu u socdo. Khaalid, ku soo dhowow telefishinka Horn Cable. Waxaad ku sugnayd waddanka Qatar tan iyo intii uu bilowmay Koobka Adduunku. Bal waxaad warbixin naga siisaa Koobka Adduunka iyo weliba habka uu u socdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed, iyo guud ahaanba bahda Horn Cable TV. Waxaa guud ahaanba gebagabo haatan maraya wareeggii koowaad ee koobka qaramada caalamka ee ka socday dalkani Qatar, iyadoo oo 32 xul ay foodda isku dareen intoodii badnayd koobkani wareeggiisa koowaad, kaasi oo dalkani Qatar ka furmay 18-kii bishan aynu haatan ku guda jirno. Waxaana la filayaa in 2da bisha Disembar ee soo socota uu wareegga koowaadi sidaasi ku soo dhammaado, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyana wareegga labaad loo gudbi doono, isla mar ahaantaana ay foodda istari doonaan xulalka ee soo bixi doona marka laga gudbo wareeggan koowaad ee haatan dhammaadka ku dhow. Waxaa xusid mudan in guud ahaanba haatan si nabadgelyo ah uu ku socdo koobka qaramada caalamka ee dalkani Qatar ka socda, iyada oo marba marka kasii dambaysa ay sii kordhayaan taageerayaasha tirada badan leh ee kusoo qulqulaya dalkani Qatar, kuwaasi oo doonaya inay ka qayb galaan ciyaaraha ugu xiisaha badan leh ee la filayo inay ka dhacaan dalkani Qatar ee koobka qaramada caalamka oo isagu socday tan iyo 18-kii bishan aynu haatan ku guda jirno ee November. Waxaana xusid mudan in koobka qaramada caalamka uu soo gebagaboobi doono 20-ka bisha Disembar ee soo socota.
Waa yahay Khaalid, intii uu socday Koobka Adduunka waxyaalihii kugu la yaabka badnaa amase kugu xiisaha badnaa ee aad ku aragtay maxaa ka mid ahaa?
Runtii koobkan qaramada caalamku intii uu socday waxyaabaha ugu layaabka badnaa ee indhahaygu qabanayeen waxaa aad iyo aad xusid u mudan oo la xusi karaa sida dowladda Qatar ay mas-uuliyadda isaga saartay sidii ay u soo dhoweyn lahayd dadka waddankeedan haatan ku sugan ee u imanaya koobka qaramada caalamka, iyada oo ay xusid mudan tahay in meel kastaba la dhigay dad hagaya dadka dalxiisayaasha ah iyo weliba dadka imanaya dalkan Qatar, kuwaasi oo dadka si sahlan ugu tilmaamaya in ay aadaan hadba goobahay u baahan yihiin, gaar ahaan jidadka tareenada, garoonnada kubadda lagu ciyaarayo, goobaha cibaadada iyo weliba goobaha kale ee ay dadku u dalxiis tegayaan. Waxaa sidoo kale xusid mudan in sida ay dowladda Qatar isugu diyaarisay ay tahay mid aad iyo aad u ballaadhan, iyada oo guud ahaanba dalkani Qatar haatan ay ku sugan yihiin dad lagu qiyaasay 2 milyan, kuwaasi oo iyagu u yimid ka qaybgalka koobka qaramada caalamka. Dowladda Qatar waxay diyaarisay garoomo sideed garoona, kuwaasi oo si weyn loo qurxiyey, islamar ahaantana si weyn loogu diyaariyey in lagu qabto garoomada kubadda cagta ee dalkani Qatar haatan ka socota. Waxaana xusid mudan in inta badan markay ciyaaruhu dhacayaan garoomadaasi ay buux dhaafaan oo dad aad u tiro badan ay ka qayb galaan ciyaaraha garoonnadaasi lagu qabanayo. Balse ilaa haatan ma jirto wax nabadgelyo darro la xidhiidha amaba cid isku dhacday intii uu koobkan qaramada caalamku socday. Waxaana taasi ay muujinaysaa sida dowladda Qatar ay ammaanka iyo guud ahaanba nabadgelyada ay koobkani u sugtay.
Khaalid, dad intee leeg baa islaamay intii uu socday Koobka Adduunka, maadaama oo dad badan oo aan muslimiin ahayn ay ka soo qeyb gelayeen Koobka Adduunka?
Maxamed, runtii intii uu dalkani Qatar uu waday koobkan amaba uu socday koobkan qaramada caalamka ee haatan socdaa, waxaa jira dad aad u tiro badan oo aan muslimiin hayn oo iyagu intooda badan dalkani yimid si ay u arkaan shacaa'irta Islaamka, iyadoo ay jiraan goobo loo diyaariyey dadka aan Islaamka ahayn oo lagu tusayo wanaagga diinta Islaamka iyo weliba dhaqanka suuban ee diinteenna ayna farayso, iyadoo goobaha cibaadada oo kale sida masaajidda oo kale ay dadka aan muslimiinta ahayn laftarkooda loo ogolaaday inay tegi karaan oo ay xilligay doonaanba booqan karaan. Taasi waxay kaliftay amaba ay keentay in dad badan oo aan Islaam ahayn ay qaataan diinta Islaamka, taasi oo uu dalkan Qatar ku sugan yahay sheekha caanka ee Doctor Zakir Naik, iyada oo deegaan ka mid a dalkani Qatar intooda badan dadkaasi oo sheekhu haatan ku sugan yahayba uu diinta Islaamka ugu qabtay dad boqolaal qof lagu sheegay, walow aan weli lasoo saarin tirokoob rasmi ah, maadaama dadka diinta Islaamka qaadanaya ee dalkani Qatar haatan ku sugan ay marba marka ka dambaysa tiradoodu isbeddelayso. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Qatar ay aad mas-uuliyad iskaga saartay sidii ay u ilaalin lahayd shacaa'irta diinta Islaamka inta uu socdo koobka qaramada caalamka, maadaama ay dowladdani Qatar ay in badan muujisay in aan dalkan Qatar laga ogolayn waxyaabaha aadka lidiga ugu ah diinta Islaamka, sida in daraagiska amaba khamriga lagu cabo goobaha dadweynuhu isugu imanayaan iyo weliba garoonnada kubadda cagta lagu ciyaarayo.
In dadka qaar aan calaamadooda laga ogolayn ee dalkani Qatar, sida dadka qowmuluudka loo yaqaano, kuwaasi oo dowladda Qatar guud ahaanba ay iska joojisay oo ay tiri dadkaasi in ay muujiyaan calaamado la xidhiidha waxa ay doonayaan dalkan Qatar lagama ogola.
Tire intee leeg oo ruux ayaa ka soo qayb galay koobka adduunka ee waddanka Qatar ka socda, Khaalid?
Maxamed, sidii aan horeyba kuugu sheegay, dad 2 milyan gaadhaya ayaa dalkani Qatar soo gaadhay si ay uga qayb galaan daawashada koobka qaramada caalamka ee dalkani Qatar ka socda, iyada oo weliba saadaaluhu ay sheegayaan inay dadku intaasi kasii badnaan karaan, maadaama ciyaaro aad u xiiso badan haatanna lagu jiro un wareeggii koowaad ee koobka qaramada caalamka, iyadoo la filaya in ciyaaruhu intan ay kasii xiisad iyo xamaasad badnaan doonaan, taasina ay keeni karto in dadkii la filayay dad ka badani ay dalkani Qatar soo gaadhaan. Balse ilaa haatan tirokoobka la helayo ee ku saabsan dadka soo gaadhay dalkani Qatar ee u yimid kubadda cagta daawashadeeda waxaa lagu sheegay 2 milyan oo ruux. Waxaana xusid mudan oo kale in dalkani Qatar ay u diyaariyeen dadkaasi imanaya goobo ay degaan iyo weliba gaadiid ay si bilaasha ku raacayaan, sida basaska dadweynaha iyo tareennada, iyadoo guud ahaanba dalkani Qatar dadka kubadda cagta u daawasho yimid aan wax lacaga laga qaadahayn goobaha tareennada iyo weliba basaska dadweynaha oo ay bilaash ku raacayaan, isla mar ahaantana ay si toosa dadka u geenayaan tareennadaasi garoonnada ay kubadda cagtu ka socoto, taasi oo la sheegaba in dad 1 milyan ku dhow ay toddobaadkii amaba maalmaha qaar ay tareennada dhulka hoostiisa mare ee dalkani Qatar ay ku safraan si ay ugu tagaan goobaha ay ka socdaan ciyaaraha kubadda cagtu.
Waa hagaag. Khaalid, maxay ka baran kartaa Soomaalidu koobka adduunka ee ka socda waddanka Qatar?
Runtii marka ay noqoto Soomaalidu waxa ay ka baran karto dalkani Qatar, waxay ka baran kartaa wax aad iyo aad u weyn. Dalkan Qatar dadku waxay kuu sheegayaan marka aad la sheekaysato intooda badani inuu yahay dal si weyn u dhismay 10kii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaana muddadii uu ku guulaystay inuu martigeliyo koobka qaramada caalamka. Waxaana taasi ay keentay in Qatar ay yeelato cadow aad u tiro badan oo iyagu aan jeclaysan in Qatar ay gaadhay guusha intaasi leeg, kuwaasi oo in badan naawilaya inaanay Qatar qaban karin koobka qaramada caalamka. Balse Qatar dhexda ayay iska xidhay, islamar ahaantaana waxay muujisay in ay awooddo wax kasta oo ay iyadu doonayso, taasi oo la odhan karo waa bulsho isku tashatay, islamar ahaantaana la tartantay caalamka intiisa kale. Waxaana xusid mudan in Qatar ay si weyn u muujisay mar walba go'aanadeeda dhanka diinta Islaamka, oo aanay noqonin dowlad si fudud wax loogu yeedhin karo markay noqoto waxyaabaha la xidhiidha dhanka dhaqanka iyo weliba diinta Islaamka, iyadoo go'aan cad iskaga ka istaagtay in aan haba yaraatee dalkani laga ogolayn waxyaabaha sida weyn uga mamnuuca ah ee dadka waddankeedan imanaya. Waxaana xusid mudan in dowladaha qaarba ay aad uga xumaadeen in Qatar ay ogolaan weyday sida dadka wax iska daya iyo weliba in ay ogolaan weyday weliba khamriga in lagu cabo goobaha garoonnada taasi. Balse Qatar dheg jalaq umay siinin, waxaanay qaadatay go'aan aad iyo aad u adag oo ay tidhi lagama ogola dad dalkayaga in la muujiyo calaamadaha dadkaasi iyo in weliba khamriga lagu cabo goobaha aan munaasibka ahayn. Sidoo kale runtii Qatar Soomaalidu waxay ka baran kartaa oo aan odhan karnaa in dalku haddii uu isku tashado oo ay dadkiisa iyo dalkiisuba ay midaysan yihiin, in muddo kooban ay ku samayn karaan horumar la taaban karo, sida in ay samaysan karaan wax kastoo ay niyadda ku hayaan. Tusaale ahaan dalkani Qatar tareenada dhulka hoostiisa mara, gaadiidka dadweynaha iyo weliba garoonnadaasi sideedda ah ee kubadda cagta lagu ciyaarayo, magaalooyin cusub oo dib loo sameeyey iyo suuqyo waaweyn oo dib loo abuuray, dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo muddo kooban lagu dhisay tan iyo markii ay Qatar isku diyaarinaysay koobka qaramada caalamka. Waana muddo aad u kooban baan runtii odhan karnaa, waana waxyaabaha inta badan aan odhan karno waa laga baran karaa Qatar haddii ay bulshadu isku tashato.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariye Khaalid Foodhaadhi oo ka mid a warbaahinta Soomaalida ee ka qayb gashay koobka adduunka ee ka socda waddanka Qatar. Waraysigan waraysi la mida intaynu ku kulmi doono, kulan dambe oo xiise leh, saaxiibayaal.